صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. Walaalayaal, marka ugu horraysa Rabbi casa wajalla ayaanu mahad celinaynaa, mudan mar walba inaanu mahad celinno nicamtiisa waaweyn ee faraha badan ee aanan tirin karin een koobi karin uu noo galay subxaanahu wa tacaala. Wa min nicamihi, nicamtiisa waaweyn waxaa ka mid ah inuu Ilaahay casa wajalna waafajiyey inaan isugu imaanno gurigiisan, dhulkii Alle meeshuu ugu jeclaa, axabu albiqaaci ila Allahi masaajiduha, inuu Ilaahay nagu kulmiyo towfiiqdana siiyey. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa laba xadiid oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday. Xadiidka koowaad Muslim baa wariyey min xadiidi Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu ardaah. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuunahu baynahum ilaa nazalat calayhim alsakiina wagashiyathm alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fii man cindah. Qoom kuma kulmaan guri guryaha Alla ka mida iyagoo kitaabkii Alla akhrinayo oo dhexdooda isu daraasaynayo, ilaa hadday dhacdo waxaa marka horeba ku soo degta xasillooni iyo sakiina xagga Rabbi ka timid, waxaa daboosha raxmadda Alleh subxaanahu wa tacaala, waxaa ku hareeraysanta oo isku haraysa malaa'igta Ilaahay, raalli ay ka yihiin khayrka meesha ay ku hayaan. Ilaahayna casa wajalla wuxuu ka ammaanaa cidda agtiisa ahaatay, almalow laclaa. Xadiid weyn cadiim, bishaaro weeyaan. Xadiidka labaad isla Saxiixi Muslim buu ku yimid min xadiidi Abi Hurayrata aydan. Wuxuu Nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: alaa adullukum bima yarfacu allahu bihi addarajaat wayamxuu bihi alkhataaya? Qaaluu balaa ya rasuula Allah. Qaala: isbaaqu alwuduu'i fi lmakaarih wa kahratu alkhutaa ila almasaajid waintidaaru alsalaati bacda asalaa, fadalikum alribaad. Ma idiin sheegaa, ma idin tusiyaa waxa Ilaahay darajaadka jannada dadka kor oogu qaado, dunuubtana Ilaahay uu ku tirtiro? Qaaluu balaa yaa rasuul Allah. Wuxuu yidhi: kow, waysada oo lagu xeeldheeraado oo la sugo waqtiyada makaarihdoo naftu ay nacayso, naftu ay karaahsanayso. Laba, socodka in loo badiyo masaajidda Ilaahay, jamaacaadka. Saddex, salaad in la sugo salaad kale dabadeed, salaad la tukaday mid kale in la sugo oo beydka Ilaahay lagu sugnaado. Waa sida hadda aynu nahay oo kale. Waa bishaaro kale oo iyadana cadiima oo waxaa weeye Ilaahay inaan uga shukrino subxaana wa tacaala u baahan. Intaa kadib, walaalayaal, iyo bishaaradaas waxaan aad iyo aad u mahadinayaa, mahadda Ilaahay ka sokow, culimmada, ducaadda, aqoon-yahanada, garaadada iyo cuqaasha, ardayda, rag iyo dumarba, ahla Buuhoodle ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa soo dhowaynta iyo farxadda Iyo niyadda iyo qalbiga wanaagsan ee ay igu soo dhoweeyeen, waana waxay asal u leeyihiin weeye, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, oo lagu yaqaano oo ay caan ku yihiin. Jazaakum allahu khayran ayaan idin leeyahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay, Ilaahay inooga shukrinayaa subxaana wa tacaala, inaan soo siyaarto magaaladan Buuhoodle iyo dhulkan barakaysan ee aan ku soo booqdo ahalkaygii iyo dadkaygii. Iyadana waa ii farxad, iyadoo weliba markii iigu horraysay taariikhdayda ee aan dad deegaankan iyo dalkan aan imaado ay tahay. Iyadana runtii waxay ii tahay farxad gaara iyo taariikh gaara. Sida uu sheekheenna Fadiilatu Sheekh Cumar sheegayna, insha Allahu intii Ilaahay qadaro isla joognaa. Wa as'alu Allaha subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu Ilaahay barakeeyo magaaladan iyo ahalkeeda iyo wax alla wixii ku hareeraysan iyo ummadoo dhan. Ilaahay inuu barakeeyo, xifdiyo, amni iyo ammaan iyo salaam Ilaahay inuu siiyo subxaanahu wa tacaala, barakaadka Alle iyo raxamaadkiisane Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku soo dejiyo. Wax allaaliya wixii dhib, yacni mid insi iyo mid jin ane, Ilaahay uu ka rafciyo oo ka kor yeelo iyaga iyo umma alislaamiya jamiican. Waxaan bogaadinayaa oo aan rabaa inaan maaragtay ku duceeyo heshiiskaas taariikhiga ah ee sheekhu uu sheegay ee shalay ka dhacay maaragtay deegaankan, ee labada qole walaalaha ah ee marka hore uu shayddaanku yacni maaragtay u kala dabqaaday ay ku heshiiyeen. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala heshiiskaas inuu ka dhiga heshiis lagu liibaanay, islaax iyo khayr iyo kalgacayl iyo walaaltinimona ay ka dhalataan Ilaahay ka baryayaa. Ilaahay inuu inta kale oo walaalaha ah oo dhanne islaax khayr qaba uu dhex dhigo subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib, walaalayaal, kelimada aad iyo aad baan u soo koobi doonaa. Cinwaankaa uu sheekhu sheegay weeye, alcawdatu ila alqur'aan, Qur'aanka Ilaahay in loo laabto. Ma doonaya inaan ka warramo fadaa'isha iyo fadliga Qur'aanku uu leeyahay, oo waxaan jeclahay insha Allah inaan ka wada dharagsannahay. Waxaana fadli iyo sharaf ugu filan inuu yahay kalaamu rabbi alcaalamiin, Ilaaha caza wajalla, rabu alardi wasamaa, kalaamkiisii Ilaahay caza wajalla uu ku hadlay inuu yahay hadiyadii Alle subxaanahu wa tacaala ee Ilaahay ummaddiisa khayru ummatin ukhrijat linnaas Ilaahay uu ku sharfay, mucjisadii Nebi Moxamed ee ilaa qiyaami saaca waaraysa, ashrafu alambiyaa'i wa sayidu waladi Aadam Ilaahay uu ku soo dejiyey biwaasitati Jibriil, Jibriil isagoo ugu soo dhiibay, Ruuxulqudus, malaa'igta Alle kii ugu sharaf badnaa, amiinullaahi calaa waxyihi fi samaa, Ilaahay casa wajalla kii waxyigiisa ku aaminay samada uuna ku soo dejiyey, amiinullaahi fii waxyihi fi lard, oo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin, nazla bihi alruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin. Nicmada nicmo Ilaahay bixiyo subxaanahu wa tacaala itlaaqan, nicmada ugu weyn waa nicmada Qur'aanka Ilaahay ee maanta horteenna yaalla weeye. Waa masdaru alcizi waalkaraama, ciziga iyo karaamada iyo sharafta Meesha ay ka soo burqato weeye oo ay ka timaaddo. Waxaa dhagaystay qoom jin ah, jin ah ayaa dhagaystay Nabi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam oo aqrinayo isagoo aan ogayn. Daa'if lagu soo dhibaateeyey, halkaa salaad fajar ku tukanaya. Markay maqleen ay dhagaysteenna, markiiba waxay garteen oo ay si dhab ah u ogaadeen qiimaha iyo cadamada Qur'aankaasi uu leeyahay. Waxay fahmeen maqsadka iyo ujeeddadii Ilaahay u soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Isla markiiba maxay sameeyeen? Dadkoodii, asxaabtoodii, qowmkoodii jinka ahaa ayay u degdegeen oo u carareen. Waxay ku yidhaahdeen, Ilaahay baa inoo sheegay subxaanah: waid sarafnaa ilayka nafaran min aljin yastamicuuna alqur'aan falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Maxay yidhaahdeen? Qaaluu yaa qowmanaa, qoomkeenniyow, innaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa, kitaab baan dhagaysannay Muuse gadaashii la soo dejiyey, musadiqan limaa bayna yadayh yahdii ila alxaq wa ilaa tariiqin mustaqiim. Dadka wuxuu ku hanuuninayaa oo uu ku toosinayaa xaq, shayga xaqa ah min cindi illaah. Wuxuu dadka ku toosinayaa oo ku hanuuninayaa dariiqa mustaqiimka ahe toosan ee kuu geynaya Allah casa wajalla iyo raalli ahaanshihiisa iyo jannadiisa ayuu kuu geynayaa bay dhaheen. Yaa qawmanaa ajiibuu daaciya Allaahi wa aaminuu bih. Rumeeya Ilaahay casa wajalla daacigiisa, nabiga calayhi salaatu wasalaam, Qur'aanka ajiiba oo rumeeya. Yakfir lakum min dunuubikum, Ilaahay dunuubtiinuu idin dhaafaya, wayujirkum min cadaabin aliim, cadaab xanuun badanna Ilaahay waa idinka badbaadinaya, waa idinka ilaalinaya, waa idinka dhowraya. Waman laa yujib daaciya Allaahi falaysa bimucjizin fi lard walaysa lahu min duunihi awliyaa ulaa'ika fii dalaalin mubiin. Waa jin weeye, waa qoomkaas yacni waxaa weeye aynan arkayn oo Ilaahay casa wajalla uunkiisa ka mida caalamuljin. Iyoka keliya ma aha, asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ayaa waxaa weeye saasoo kale u fahmay. Waxay siiyeen waqtigoodii iyo caqligoodii iyo qalbigoodii ayay isugu geeyeen. Wax kastoo qaali ahaa ayay u hureen. Waxay taasi dhaxa siisay in ay sameeyaan oo ay halkaa ka soo baxdo Qur'aanku sameeyo jiil, ummad, generation iyagoo kale adduunyada aanay soo marin soona mari doonin. Iyagoo kale hore adduunka uma soo marin, mana soo mari doono inta dhiman. Qur'aanka ayaa soo saaray, laakiin waa goorma? Waa markii ay waxaa weeye naftoodii iyo caqligoodii iyo waqtigoodii iyo qalbigoodiiba ay geliyeen maqsadkii iyo ujeeddadii Ilaahay u soo dejiyey ay fahmeen, waaqicoodiina ay ku dabaqeen. Muddo yaroo kooban ayay adduunkii hoggaamiyeen. Bacdamaa kaanuu markay ahaayeen dad maaragtay dadka dadka ugu jaahilsan oo ugu liita ahaa. Qur'aanka ayaa sidaa ayada ah ka dhigay. Laakiin waaqica aanu ku noolnahay hadda waxaa dhacay ummaddii inay Qur'aankii in yar in yar In yar in yar, in yar in yar in looga siibto noloshii ummaddaba, Qur'aankii Ilaahay casa wajalla in laga saaro. Marka intaa kadib halkeebay ummaddu cizi ka helaysaa? Sidee loo doonayaa oo loo rajaynayaa in karaamo, in karaamo iyo cizi la gaaro? Sidee baa, walaalayaal, marka loo doonayaa oo loo rajaynaya? Wahayhaata hayhaata. Qur'aanka Ilaahay maxaa Ilaahay u soo dejiyey? Waa su'aal mudan inaan isweydiinno. Sababta Ilaahay u soo dejiyey waa maxay? Wuxuu Ilaahay u soo dejiyey isagaa noo sheegay Rabbulciza tabaaraka wa tacaala. Waanzalnaa, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. Waa kitaab aan kuu soo dejinnay, Nebi Muxamedow, kuu soo dejinnay calayhi asalaatu wasalaam. Waa mubaarak kitaabku, wuu barakaysan yahay. Qofkii akhriya wuu barakoobayaa, oo waxa weeye akhrintiisii ajirkii baa kuu barakoobay. Halka xaraf waa 10 ajir. Gurigii lagu akhriyey waa barakoobay. Qofkii aqriyo ku dhaqmay cimrigiisii, caqligiisii, wakhtigiisii waa barakoobay, waa mubaarak. Iska daa wax kale, waraaqdii lagu qoray, xaanshidii caadiga iska ahayd oo markii caadiga tahay la tuurayey, qashinka lagu darayey, markii Qur'aankii Ilaahay lagu qoray, mubaarak, waa barakowday, waa la ilaalinayaa, lanna kalaam Rabbialcaalamiin baa ku qoran. Mubaarak wey. Maxaa loo soo dejiyey marka? Liyadabbaruu aayaatii. Waatan marka si ay ugu tadabburaan aayaadkiisa. Waliyatadakara ulul albaab. Wayaquulu subxaanah: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, Qur'aanka miyaanay ku tadabburayn? Am calaa quluubin aqfaaluha, mise quluubtoodaa qufulan? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Awalam yadabbaruu alqawla am jaa'ahum maa lam ya'ti aabaa'ahum alawwaliin. Waa maxay markaa, walaalayaal, attadabbur? Macnihiisu waxa weeye waa alta'ammul fii macaaniihi wa taxdiiqi alfikri fiihi. Qur'aanka macaanidiisa in aad loo eego oo waxa weeye si fiican loogu fikiro si loo fahmo muraadkii Alle subxaanahu wa tacaala, muraadkii Alle ee la doonayay inuuna soo gaaro, in markaa si markaa loo fahmo oo loogala dhex baxo culuumta ku jirtoo dhan, iimaan looga kororsado, qalbiga iimaan dega. Maxaa yeelay Rabbi casa wajalla buu Qur'aanku ku barayaa iyo wax Alla wuxuu leeyahay oo sifaadkiisa dhammaystiran, waxa uu mudan yahay in laga nasaho oo waxa weeye laga ilaaliyo. Wuxuu ku tusayaa dariiqa Rabbi subxaanahu wa tacaala kuu geynayo wa ilaa jannaatihi wa mardaatihi, jannada Alle subxaanahu wa tacaala iyo waxa weeye raalli ahaanshihiisa yacni ku tusayo. Wuxuu ku tusayaa Qur'aanku cadowgaaga xaqiiqada ah waa kee? Shaydaanka. Qur'aankaa kuu sheegayo oo kuu tilmaamayo oo kuu sifaynayo. Sidaa darteed buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna amrayaa oo nagu boorinayaa kol walba waxaa weeye inaan ku tadabburno oo aan fahanno maqsuudka iyo ujeeddada Ilaahay u soo dejiyey subxaanahu jalla jalaaluhu. Waxay leeyihin ahlulcilmigu, Qur'aanka Ilaahay qofkaan aqrinin waxa weeye waa qof Qur'aanka Ilaahay ka hijrooday weeye. Wa qaala arasuulu yaa rab ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuuran.
Ilaahay nabigii rasuulkii baa ka dacwoonaya calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkaan aqrin waa qof ka hijrooday. Qofkii aqriya oo aan ku tadabburinne sidoo kale waa qof ka hijrooday bay dhaheen ahlulcilmigii. Sidoo kale qofkii ku tadabburay laakiin aan ku camal falin wixii Qur'aanku sheegayey, isaguna waxaa weeye faqad hajara alqur'aan. Ujeeddadii waa maxay? Waa atadabbur iyo fahmi macaaniihi, uma haddana waxaa weeye alcamal iyo waxaa weeye ardulwaaqic inaad u soo dejiso, noloshaadii aad ku dabaqdid, raad iyo saamayn uu Qur'aanku ku yeesho dhaqankaaga, akhlaaqdaada, hadalkaaga, mucaamaladaada, yacni noloshaada dhammaanteed. Lianna Allah caza wajalla wuxuuba u soo dejiyey liiscaadi albashar. Basharka ayuu wuxuu u xambaarsan yahay adduunyadoodii iyo aakharadoodiiba wixii u wanaagsanaa. Tanziilun min xakiimin xamiid waay. Allihii alaa yaclamu man khalaq abuuray ayaa kitaabkan u soo dejiyey. Waa tasduur, waa qaanuun mujeeda, waa masdaru alcizi waalkaraama. Alimaam Alghazaali Abi Xaamid raxmat ullaahi tacaala calayhi wuxuu leeyahay isagana Qur'aanka Ilaahay aqrintiisa xaqa tilaawatihi, aladiina yatluuna kitaab, aayaddii Qur'aanka ahayd, yatluuna kitaab Allahi xaqa tilaawatihi ulaa'ika yu'minuuna bih, ayaa wuxuu leeyahay markuu fasirayo Qur'aanka Ilaahay in la aqriyo oo akhrintiisa dhab a la aqriyo, waxaa weeyuu yidhi saddex shay inay wadaagaan aqrinta ayada ah. Saddex shay baa wadaagayo aqrintaas. Yaa wadaagayo? Waxaa wadaagayuu yidhi carabkii iyo caqligii iyo qalbigii baa wadaagayuu yidhi. Carabkii iyo caqligii iyo qalbigii baa wadaagayo akhrinta Qur'aanka. Faxadu allisaani tasxiixu alxuruuf waaltartiil. Nasiibka iyo dheefta carabku waa maxay? Qaybtuu ku leeyahay akhrinta Qur'aanka waxa weeye xuruuftii inuu saxo Qur'aanka, makhaarijtoodii siduu ugu dhawaaqayay, tartiil inuu tartiiliyo, aanu boobsiin, warattil ilqur'aana tartiilan. Carabka waxa weeye qaybtaasuu ku leeyahay akhrinta Qur'aanka. Caqligii wuxuu ku leeyahay buu waxadu lqur'aan tafsiiru lmacaani, macaanidii Qur'aanka inuu fasiro yaa iska leh? Caqligii baa iska leh. Waxadu lqalbi aliticaad buu yidhi waalta'hiir bil waxaa weeye xadiga ama dheefta uu leeyahayna qalbigana waxaa weeyuu yidhi inuu ku waantoobo, waana qaadasho Qur'aanka inuu ku waana qaato oo ay ta'hiiriso oo waxaa weeye ay saamayso, raadayn ku yeesho inuu wuxuu ka reebayna ka haro, wuxuu Qur'aanku amrayayna markaa iyadaa uu la yimaado uu fuliyo. Marka wuxuu yidhi faallisaanu yurattil waalcaqlu yutarjim waalqalbu yattacid. Carabki wuxuu yidhi wuu tartiilinayaa, qalbigiina wuxuu yidhi maaragtay, caqligina wuxuu yidhi wuu tarjumayaa, qalbigina wuu ku waana qaadanayaa buu yidhi. Marka xaqa tilaawatihi sidaas weeyo, carabkii iyo waxa weeyaan caqligii iyo qalbigii ayaa markaa wadaagaya. Ilaahay wuxuu Qur'aankan subxaanahu wa tacaala u soo dejiyey waa daawo. Adduunkoo dhan haddaad martid, dhakhtar walbana aad u tagtid, ma soo helaysid, ma soo helaysid daawo ka daawo badan oo ka ta'hiir wanaagsan Ilaahay kalaamkiisa subxaanahu wa tacaala itlaaqan ma soo arkaysid. Wuxuu daawo u yahay cudurradii qalbiga, shubuhaadkii, shahawaadkii, wax alla wixii qalbiga amraad gelayay oo dhan. Wuxuu daawo u yahay amraadtii ku dhacaysay jirka. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ila khasaara. Qur'aanka Ilaahay wuxuu u soo degay lihidaayati albashar, basharka inuu hanuuniyo. Yahdii bihi allaahu man ittabaca ridwaanahu Subula asalaam wayukhrijuhum min aldulumaati ila annuur. Waxa weeye marka hidaayadaasna waa dariiqa saxiixa ah ee ku gaarsiinaya hadafkii aad doonayso u sacyinaysay. Taas way hidaayada saxda oo mataqaanaa Qur-aanku dadka ku hanuuninayo, waana raalli ahaanshaha Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo jannadiisa iyo inaad ka badbaadid Ilaahay casa wajalla caradiisa iyo cadaabkiisa. Qur'aanku wuxuu kugu hanuuninayaa oo uu kuu sheegayaa duruqda cadowgaaga shaydaanku uu kuu adeegsanayo si aad isaga ilaalisid. Alcaduw alxaqiiqi lilinsaan waxaa weeye waa shaydaanka weeye. Wa kaana ashaydaanu lilinsaani khaduulan, sida Ilahay: ina ashayطaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Wuxuu Qur'aanku kugu hanuuninayaa Ilaahay casa wajalla inaad baratid, Ilaahay inaad macrifo u yeelatid, Allaha aad caabudaysid subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi wa sifaatihi, inaad markaa rasuulka Ilaahay iyo wadiifada rasuulka Ilaahay iyo wuxuu kaa mudan yahay, insaanka iyo dabaycadihiisa iyo nafta ku xidhan iyo waxa weeye siduu isaga ilaalinayo u hagaajinayo ayuu kuu sheegayaa. Xisaabtii iyo maalinkii qiyaamaha iyo Ilaahay casa wajalla mowqifkiisuu Qur'aanku ku tusayaa oo kugu hanuuninayaa. Wuxuu Qur-aanku kugu hanuuninayaa oo Qur-aanku ku barayaa sunanta iyo qawaaniinta kownkan Ilaahay uu ku maamulayo subxaanahu wa tacaala ayuu ku tusayaa. Oo waxa weeyaan samaawaadka iyo dhulka Ilaahay baa abuuray casa wajal. Muxuu abuuray? Wakhalaqa Allahu asamaawaati waalard walitujza kullu nafsin bima kasabat wahum laa yudlamuun. Yacni waxyaabahaasoo dhan buu Qur-aanku ugu hanuuninayaa, oo Qur'aanku waxa weeyaan waa hanuun yuu kuu xambaarsan yahay. Litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur biidni rabbihim ila siraati alcasiizi alxamiid Allahi aladii lahu ma fi samaawaati waalard. Walaalayaal, Qur'aanku waxa weeye wuxuu kugu samaynayaa takhyiir, sida si u wanaagsan buu kuu beddelayaa, sida Ilaahay casa wajalla uu jiilashii hore Qur'aanka Kariimkaa uu ugu beddelay. Sidaa darteed ayaa, walaalayaal, waxaa waajib ah in loo noqdo oo loo laabto oo si dhaba loogu laabto Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa ummadda ku dhacay? Qur-aankii waa yaallaa, waa la aqrinayaa, xufaaddii waa badan tahay adduunka meel walba, maa sha Allah, xafalaadkii baa la qabanayaa, jawaa'istii baa la bixinayaa iyo abaalmarinnadii. Haddana waxa weeyaan ummaddii muslimka ahayd wax isbeddela ma leh, wax ka sii dara ma ahane, ilaa Ilaahay inuu u naxariistay ma ahane. Limaada? Khalalku xaggee ka jiraa? Khalalku wuxuu ka jiraa Qur'aankii Ilaahay baan si dhaba loogu laaban. Qur'aanka Ilaahay ayaan si dhaba loogu laaban. Waxaan innagu xoogga saaraynaa oo aan ku dadaalaynaa waxa la yidhaahdo ihtimaam shakli ah, shakli ah, oo waxa weeyaan alfaaddii Qur'aanka inaan xifdinno oo ku dadaalno unbaa ujeeddadu tahay. Canugayga Qur-aanka ma dhammeeyey? Haa, waa dhammeeyey, maa sha Allah. Miyuu xifdiyey? Wuu xifdiyey. Maxaa ka dambeeya? Laakiin maxaa ka dambeeya? Ma intaasaa Ilaahay u soo dejiyey Qur'aanka? May, may, intaa in ka weyn buu Ilahay u soo dejiyey tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mida waxyaabaha yacni ummadda haysto, waxaan aad iyo aad xoogga u saarnaa oo ku dadaalnaa Qur'aanka ajirkiisa hel dhammee. Bishii imisaan dhammeeyey? Meeqa jeer baa bishii dhammaysay? Ramadaankii imise jeer baa dhammaysay? Laa shaka khayr wa baraka. Ilaahay casa wajalla xaraf walba ajir buu kaa siinayaa barakada Qur'aanka darteed, xataa haddaadan macnihiisa fahmayn. La'anna Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa aquulu aliflaam miim xarf, aliflaam miim xaraf weeye oran maayu yidhi, walaakin alifun xarf walaamun xarf wa miimun xarf. Alif laam miim qofka yidhi 30 ajir buu helay insha Allah. Weliba macnihiisa ma fahmin ya. Marka culammadu waxay dhaheen waxaa laga qaadanayaa xataa haddaadan macnaha Qur'aanka fahmayn, Ilaahay ajir buu kaa siin. Lianna alif laam miim hadda yaa macnahooda fahmay? May.
Qur'aan kale Ilaahay muu ku fasirin oo qur'aan kaloo fasiray ma jiro. Amraadu lquluub, quluubta cudurrada ku dhaca. Maxaa yeelay walaalayaal, quluubtu waxay u baahantaa nadaafad, daawo, si ay ahal ugu noqoto inuu qur'aanka Ilaahay uu dego oo macnihiisa ay u fahanto. Walidaalika baa Cabdullahi bnu Mascuud radia allaahu tacaala canhu wa ardaahu waxaa laga warinayaa inuu leeyahay: hadday quluubteennu daahir ahaan lahayd, qur'aanka Ilaahay ma aanan ka dharagnayn buu yidhi, kama aanan dharagnayn. Qur'aanka Ilaahay sidee baan ugu intifaaci karnaa? Sidee baan ugu laaban karnaa oo cawda saxiixa ugu noqon karnaa Ilaahay qur'aankiisa subxaanahu wa tacaala? Waxaa aad runtii arrintaas risaalo ka qoray oo si wacan uga hadlay nin ka mid ahaa ragga ducaadda oo Majdi Alhilaali la yidhaah. Kitaab buu qoray, Alcawdatu ila alqur'aan limaada wa kayfa ayuu yidhi. Alcawdatu ila alqur'aan limaada wa kayfa. Qur'aanka Ilaahay in loo laabto waa maxay sababta aan qur'aanka loogu laabanayo, in loo laabto maaragtay aanu maaragtay u tilmaamayno, sideese ugu laabanaynaa? Risaalo aad iyo aad mufiid u aweeye, qofkii markaa heli karo waa laga helayaa insha Allahu tacaala websaydada, inuu ka faa'iidaysto aad iyo aad bay muhiim u tahay. Qur'aanka Ilaahay waxaan ku khatimaynaa walaalayaal, waxaa looga faa'iidaysan karaa dhowr qodob unban tilmaamo. Waa intii culimmaduuna idiin sheegi jirtay wax ka mid unbaa idin xasuusinayaa insha Allahu tacaala. Kow waxa weeye tilaawada qur'aanka Ilaahay inaad joogtaysid, joogteen. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaaguu ku sugayaa, qalbigaagaa ku degaya idma'inaan iyo xasilooni, qalbigaagaa u baahanaya. Sida cuntada iyo biyaha aad ugu baahato si ka weyn buu marka dambe gaarayaa inaad ugu baahatid inaad qur'aanka Ilaahay akhrisid subxaanahu wa tacaala. Waxaa iyadana muhiima qur'aanka markuu qofku aqrinayo attarkiis inuu sameeyo wax la yidhaahdo maca alqiraa'ati. Tarkiiska maxaa laga wadaa? Yacni qur'aanka aad aqrinaysid si fiican ula soco. Innagoo maqan baan qur'aanka aqrinaa, markaasaa laga yaabaa qofkeen intuu laba suuradood ka baxo, laba suuradood ayuu ka baxay, gooruu akhriyana ma oga, laanna waxaa waye meel kaluu ku maqan yahay, carabka keliyuu ka akhrinaya. May looma baahno. Waxaa ka mid ah waxyaabaha looga faa'iidaysanayo qofka inuu qur'aanka macnihiisa maqsuudkii ka dhigto markuu akhrinayo. Yacni waxaa weeyaan waa tadabburkii, macaanidii qur'aanka inaad raadinaysid, qalbigaaga ka raadinaysid. Waxaa ka mid ah waxyaabaha looga faa'iidaysanayo walaalayaal, waxay culummadu ugu yeereen altajaawubu maca alqur'aan. Qur'aanku aduu kula hadlayaa, aduu ku kaa warramayaa, aduu ku amrayaa. Tajaawub. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu aayad naxariis maro Ilaahay ka warramaysa, Ilahay buu weydiisan jiray. Markuu mid cadaab maro, Ilaahay buu weydiisan jiray inuu ka magangeliyo. Saxaabadii akhsaarta ka sawa waxaa weeye markii fasabbix isma rabbika alaclaa ayuu aqrinayaa qof qaari oo maqlayaa Cabdullahi bni Mascuud, markaasaa wuxuu leeyahay subxaana rabbiya alaclaa buu leeyahay, isagoo qur'aan ma aqrinayo. Marka taa waxay daliil u tahay inaad qur'aanka Ilaahay aad la socotid oo qalbiga markaa aad ka aqrinaysid. Waxaa ka mida walaalayaal aayaadka ta'hiirka gaarka a leh ee qofku saamaynayo inuu qofku ku celceliyo, inuu ku celceliyo. Sidaas baa nabiga laga soo warinaya calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii hal aayad inay ku celcelinayaan, ku celcelinayaan, ku celcelinayaan, yacni ama aayad haafkeed, aayad haafkeed inay ku celcelinayaan. Waxaa ka mid ah walaalayaal tawsiyaadka aan rabanaya walaalahay naftayda inaan la wadaago, carruurteenna qur'aanka markaan u barayno, qur'aanka Ilaahay macaanidiisa iyo macnihiisa in xoogga la saaro, in quluubta lagu beero ilmaha.
Iyagoo yar wax u munaasaba oo Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala tafsiirkiisii ah. Suuratu Alfaatixa acdamu suuratin fi lqur'aan, suuradda Qur'aanka ugu weyn weeye. Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay waxay culummadu yidhaahdeen macaanidii Qur'aankaoo dhan iyadaa la geliyey. Walidaalika baa waa maxay sirta ku jirtaa Ilaahay casa wajalla inuuna amro oo nabigu noo jideeyo in aan faataxada Qur'aankii ku aqrino, salaaddii ku aqrino? Suurad kale Ilahay lama amro. Faataxa rakcad walba culummadu waxay isku raacsan yihiin haddaad rakcaddaa faataxa ku akhrisid inay kaa gudday, haddaad mid kale ku darta khayr, laakiin haddaad faataxadii ka tegtid rakcaddaa ma asixin. Laa salaata liman lam yaqra' biummi alkitaab aw bifaatixati alkitaab. Marka macnaheedii in la barto macni weyn baa ku jirta, aad iyo aad cadiim u ah. Yacni suuratu Alikhlaas towxiidkii Allay ka warramaysaa subxaana wa tacaala si cajab leh. Walidaalika nabigu yidhi alayhi salam thuluth lqur'aan bay u dhigantaa. Almucawadatayn, bini aadamka mushkilaadka iyo dhibaatada ku dhacda laba un weeye. Mid yacni oga timaada naftiisiiyo shaytaan, iyo wax isaga ka weyn oo ka baxsan awooddiisa bannaanka ka ah. Labadaas suuradood oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam lam yucawad bimilihimaa mutacawid, iyagoo kale qof Ilaahay kuma magangelin buu yidhi. Qof iyagoo kale Ilaahay ku magangalay ma jiro, yacni sida ay kuu magangelinayaan. Suurat Alfalaq waxaa Ilaahay looga magangelayaa wax adiga kaa baxsan, awooddaada iyo tabartaada ka weyn. Qul acuudu birabbi alfalaq min shari maa khalaq, wax alle wax Ilaahay abuuray shartooda. Wa min shari ghaasiqin idaa waqab, habeenkii markuu dumo shartiisa, hawaamta, masaska, balada, waxa socdo adigu ma aragtid, dhibaatadoodii baad Ilaahay ka magangelaysaa. Sixirka iyo qolada saxarada oo wax isku xirxirto aadan arkayn, shayaadiinta kaashanaya, xasadka adiga aadan ogeyne ku xasdaya, waxaasoo dhan wax adiga kaa baxsan baad Ilahay ka magangelaysa. Laakiin Suuratu Nnaas u fiirso, waxa weeye waxaad Ilaahay ka magangelaysaa shaytaankii laciinka ahaa, rajiimka ahaa, inuu ku waswaasiyo oo naftaadii iyo hawadaadii kuu kaashado oo markaa musiibo uu diintaadii kaaga ridayo adduunyadaadii. Qul acuudu birabbi annaas, Maliki nnaas, ilaahi nnaas, min shari alwaswaas alkhannaas alladii yuwaswisu fi suduuri nnaas min aljinnati wannaas. Suurat Alfalaq hal mar baa Ilaahay la xuso subxaana wa tacaala, qul acuudu birabbi alfalaq. Laakiin iyada meeqa jeer baa la soo celiyey? Qul acuudu birabbi annaas, Malik innaas, ilaahi nnaas, khatarta shaytaan uu leeyahay darteed. Suuradahaasoo kale iyo dhammaan macallimiinta, waalidiinta, dadka murabbiinta ah, in dadka Ilaahay casa wajalla qur'aankiisii loo celiyo, macaanidii qur'aanka iyo qasadkii Ilaahay u soo dejiyey dadka in lagu xiro. Arrinkaa iyadaa waa arrin culummadu ay aad iyo aad u naseexaynayaan si qur'aanku nolosheenna uu saamayn ugu yeesho, dhaqankeenna, akhlaaqdeenna, mucaamaladeenna. Wa min huna ummaddu way isbeddelaysaa, takhyiir baa imaanayo. Waxa weeye markaa wanaagsan iyo ummadda in Ilaahay subxaana wa tacaala cisigoodii iyo sharafkoodii Ilaahay uu soo celiyo. As'al Allaha tacaala biasmaa'i alxusnaa wasifaatihi alculaa an yajcalana min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah, waarina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. Allahuma ina cabiiduka banu cabiidika banu imaa'ika, nawaasina biyadik, maadin fiina xukmuka, cadlun fiina qadaa'uk. Nas'aluka bikuli ismin huwa laka samayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitaabik aw callamtahu axada min khalqik aw ista'harta bihi fi cilmi alghaybi cindak an tajcala alqur'aana alcadiima rabiica quluubina wa nuura suduurina وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بارك الله فيكم.
Bacd, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha ka siiyo Sheekh Aadan Sheekh Cabdullaahi Diiriye. Ilaahay subxaana wa tacala miisaanka xasanaadkana ha u saaro. Maalinta miisaanada lagu kala liibaanaya ee qofna uu miisaankiisu nuqsaan noqonaya khasaarayo ama miisaankiisu raajix noqonaya ee liibaanaya. Runtii muxaadaro aad iyo aad u macaan bay ahayd oo qalbigu aan ka dhargaynin. Qur'aanka in laga sheekeeyaa oo loo noqdaayo oo akhlaaq inoo noqdaayo, cibaado inoo noqdaayo, xukun inoo noqdaayo, waa arrin aad iyo aad u baahan in la soo celceliyo oo aynu ka faa'iidaysanno. Waxaan taabanayaa hal xadiid oo saxiixayn ku soo arooray oo Qur'aanka saamayntiisa ka hadlaya. Xadiidkaas Jubayr ibni Mutcim radia allahu canhu ayaa waxaa dhacday in wiilkiisii lasoo qafaashay oo dagaalkii Beder lagu soo qafaashay. Dabeedna Jubayr wuxuu soo aaday Madiino oo wuxuu is yidhi, inankaagii xoola ka bixiyo soo furo. Dabeedna markuu Madiine yimi, wuxuu la kulmay wakhti maqriba, salaad maqrib lagu jiro, oo Nebigu sal ly slam masjidkiisii uu tukinayo. Wuxuu akhrinayay Nebigu sal alla alay wasalam suurat Tuur, watuur wa kitaabin mastuur. Markaasaa wuxuu dhegaystay aayado ka mida suurati Tuur: am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaqu asamaawaati waalardi bal laa yuuqinuun. Aayaadkaasuu dhegaystay. Waa nin gaala oo aan muslin ahayn oo wiilkiisii inuu soo furtay u soo kacay. Saa wuxuu uhi, kaada qalbii yatiir, qalbigaygu wuxuu ku dhowaaday inuu duulaba oo wadnaha intuu afka ka soo baxo dibadda yimaado. Macaanida Qur'aanka ah ee uu fahmayey ayaa qalbigiisii gilgishay Jubayr ibni Mutcim. Marka nin gaala sabab buu u noqday marka inuu islaamo, radia allahu canhu. Maqalkii iyo dhegaysigii uu dhegaysanayay ayaa sabab u noqday inuu islaamo. Marka Qur-aanka sidaa sheekhu uga sheekeeyey weeye, aan ihtimaam iyo danayn siino oo soo jeedinno qalbigeenna oo akhriskiisa, ku camalfalkiisa, hogaamintiisa, siyaasaddiisa, xukunkiisa. Marka anigoo u wareejin doona insha Allahu culimmada iyo salaadiinta iyo odayaasha inala joogaba, waxaan aada ugu hambalyaynayaa labadii beelood oo walaalaha ahaa inay xukun ka dhigteen kitaabka Ilaahay oo shareecada. Munaasabadii dhoweyd wixii dhexdeena dhaca aan shareecada u bandhigno waa arrin qof kasta oo muslim laga doonayo, waa ugu hambalyeynaya. Marka waxaan is leeyahay arrin guulaho weynee gaadhay weeye, xujana ku noqon doonta aakhiro. Hadalka ay leeyihiin ma aha hadal lagu iska yidhaahdo, waa shahaado iyo markhaati. Marka la iska ilaaliyo. Sheekhu insha Allah way nala joogaa saynu sheegnay. Berri salaada duhur wakhtigii caadiga ahayd ee darisku inoo bixi jireen, Sheekh Axmed baynu ka codsanaa inuu fursadaas siiyo inuu kelimada kan jeediyo. Masaajidada kalena waa u tallaabi doona haddii Alla idmo. Ha laga faa'iidaysto kelimaadkaas iyo wacdigaas iyo muxaadaraadkaas. Ilaah khayr ha ka siiyo. Waxaan u dhiibayaa Sheekh Axmed oo insha Allahu si kooban inoo odhan doona kelimaad, kadibna waxaan u gudbi doonaa.
العالمين. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. أيها الإخوة والأخوات، waxaan rajeynaa gabdhuhuna inay gadaal joogaan insha Allahu. Sida sheekh uu sheegay Cumar Sheekh Cusmaan, runtii muxaadaro qayim ah oo qalbiga gilgishay ayaynu dhegaysanoo shiikhu inoo soo jeediyey. Shiikhana waxaynu Ilaahay subxana wa tacaala u weydiinaynaa inuu miisaankiisa xasanaadka u saaro, innagana Ilaahay subxana wa tacaala uu inagu anfaco muxaadaradaas. Ayuha alikhwa, adduunka waad ogtihiinoo qof waliba wakhti buu leeyahay oo uu ka tegi doonaa oo geeddi baynu nahay. Marka inta uu nool yahay qofku inuu sahay qaato, oo qofku marka uu safar aadayo, waad ogtihiin, haddaad Hargeysa aadaysa meesha ugu dhow ee dardaaran baad samaynaysaa, reerkii baad lasii dardaarmaysaa, dharkaa lagugu laalaabayaa, boorsaa lagugu gurayaa, bokod marigaagaad qaadanaysaa, gaadhi baad la ballamaysaa.
Safar baad u diyaargarowday. Safarka rasmiga ah oo u baahan inaynu u diyaargarowno, u sahay qaadanno, waa safarka aakhiro weeye. Weliba safarka Hargeysa berri aad u aadaysa, wax laga yaabaa inaad saacad aad ku tala gashay, laakiin kan saacadu noqon doono ma ogid, ma caawa, ma berriba, ma saacaddana. Qofku markaa inuu sahay diyaarsado oo weliba Qur-aanka uu sahay ka dhigto waa muhiim weeye. Ku dheeraan maayo arrinkaas oo culimmadaa ka hadashay. Sheekh Aadan Allaha barakeeyo. Ee runtii sheekhu wakhti waad garanaysaan dee safarka Buuhooda loo soo aadaya ee Burco ama Hargeysa laga imanayo ee rafaadka uu leeyahay iyo waddaxumada iyo wakhtiga uu qaadanayo. Sheekhu halkaa wuxuu u soo maray in uu khayrka inala qaybsado, degaanka iyo dadkana uu soo booqdo. Ilahi subxana wa tacala ha barakeeyo wakhtigiisa iyo cilmigiisa iyo caqligiisana, Ilahi subxana wa tacala ha u barakeeyo. Ayuha alikhwa, sida uu culimmadu sheegtay, waxaynu marka hore ku faraxsannahay oo qalbigeennu uu ku degan yahay, niyadeennuna ay ku faraxsan tahay arrintii shalay la soo gebagebeeyey ee Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa ahayd. Innagana Ilaahay qayb innaga ka mida uu u diray oo uu sabab uga dhigay in arrintaasi ay guul ku soo dhammaato. Ee dadkii ka soo shaqeeyey, isimadu ugu horreeyeen, cuqaashii, maxaanku dhahdaayey, culimmada, labadii daraf ee arrintu ay ka dhaxaysay, ee runtii caawa iyo habeen ka mida habeennadii ka horreeyey wuu kala duwan yahay degaanku, oo caawa degaan deggan oo farxad. Runtii qofkii shalay joogay Ceegaag baa dareemi karaya xaaladdu siday ahayd, jawigii siduu ahaa, dadku siduu ahaa, qalbiga dadka isu soo hiloobay, farxadda, hadiyaadka laysa siinayo. Maalin ciideed runtii bay u ekayd dadku siduu ahaa. Ee Buuhoodlana waa laga dareemayaa xaaladdu siday tahay. Ilaahay subxana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa in uu inoo siyaadiyo, inoo taam yeelo nabaddaas iyo jacaylkaa dhexdeenna ka muuqda ee dadka walaalaheenna Soomaaliyeed ee meelaha kale ay shaqaaqooyin ka jiraan. Waxaynu Ilaahay weydiinaa subxana wa tacaala nabadgelyo.
Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Garaadka Sheekh Aadan Sheekh Cabdilaahi, Sheekh Cumar Sheekh Cismaan, culimmada kale, maxay ahaydtay, jamaacadda masaajidka ee meesha fadhida iyo inta dibadda inaga maqlaysaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haddaan intaa ka gudbo, dee mahadaan la soo koobin karayn Ilaah baa leh nimcooyinkiisa faraha badan ee ay aada uga mid tahay tii iminka shiikhu ka muxaadaroonayey ee Qur-aanka kariimka ah ee ah wixii inagu ifkana sidaynu wanaagsan aynu ugu noolaan lahayn, aakhirana aynu ugu shaqaysan lahayn buu kitaabka oo dhaniba ka sheekaynayay. Waa inaga laynoo soo dejiyey si ay dunidan aynu intaynu noolnahay ugu intifaacno, aakhiradeennan haddii ugu camal fallo, si aynu cadaabkiisa uga badbaadno, jannadiisa u gallo. Ilaahayow nagu hanuunin, Rabbigayow. Ilaahu nimcada iyo kuwa kale faraha badan aan la koobi karayni maxay ahaatee aadna siisayba, Ilaahayow kuwii garta, ku camalfala, adigana kuugu xamdinaqa naga yeel. Haddaan intaa ka gudbo, waxaan la qabaa maxay ahaydtay bulshada nabadda jecel ee degaanka, odayaashii ka shaqeeyey ee inta badan u faydnaa. Ma aha intii iminka ay ismada degaankan SSC ay isugu yimaadeene, awal horeba waynu ogeyno, shiikh iyo shariifba waa loo faydnaa. Maxay ahaydtay hawsha tan iminka Ceegaag shalay kusoo gabagabowday in maxay ahaydtay laga shaqeeyo muddo fara badanba waa laga shaqeeyo sanawaada. Ilaahay shalayta unbuu ka dhigay inuu maxay ahaydtay ay u ekaato mid maxay ahaydtay mid la wada qaatay oo siday tahay loogu dhaqmo. Waxaan in Ilaahay taa uu maxay ahayd dibikeli uga dhigo maxay ahayd mid rasmiya, Ilaahay waynu ka wada baryaynaa. Waxaanse leeyahay in yarba hadal aan ku darsanayaa oo muxuu ahaa Cilaajka iyo ka hortagga wanaagsan. Cudurka haddaadan ka hortegin, dee marka uu ku diloodo ee ku diloodo, akhirka jidhkaaga waa jilcayaya. Haddii Alla kuusama ogol yahay, maxay ahayd, kama badaba tegi karay. Sidaa sidee baynu waxa is hayaa waynu ogsoonnahay. Maaha mataanaha hawd maaha oo keliya ciddays haysaa. Imise wiil bay nagaga maqan haddii bidka leeyahay dil bilaa micno ah? Imise wiil bal intaynu jiray baa nagaga maqan dil bilaa micno ah, oo aano ahoo kuwa 30 sano, 40 sano, 50 sano ka horreeyey baa laysku haystaa haddii ama wax loo waxaynaya, oo kuwa la kala qaatay oo lagu wada hadlay oo lagu kala qaatayba haddii keliya misana aaladoodii imanaysa oo dhacaysa. Maxay waxaasi ku imanayaan? Waxaasi waxay ku imanayaan waa aqoon la'aanta, waa diinta aynan maxay ahaaytay baran oo ku camalfalin weeyaan. Haddaynu garanayno, waxaadba moodaa dameer malab la saaray inaynu nahay. De waxaad arkaysaa kuwo badanoo diintiina hadday doonaan garanayo, kitaabka saddex jeer dhammeeyey, macanihiisa ku wax badanna garanaya, oo misena waxay siday u dhaqmayaan aad maxay ahayd naxdin ay ku dilayso, hadday dhinacan dilka tahay, hadday bulshada saamaynta kale ay ku leeyihiin iyo iyaga dhaqankooda asluubtooda hagaagsanba ay tahay.
Isugu keenkeenay masaajidkan, inoo fududeeyey inaynu dhegaysanno muxaadarada Sheekh Aadan Sheekh Cabdilaahi oo qayim ahayd runtii, aad iyo aad u qiimo badnayd. Intaan inaynu hor fadhino, kolley dad kale oo ka dhegaysan doonaana waa jiraan meelaha kale loogu talagalay. Marka waxaan leenahay Ilaahay baa mahad iska leh dhammaanteed. Shiikhana waa u mahad celinaynaa inuu noo sheegay Qur-aan Kariimka ah in maaragtay loo noqdo oo lagu dhaqmo oo aan ku helayno adduunka iyo aakhiraba ku badhaadhayno. Sheekh, waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay. Waxaan kaloo waa ku soo dhowaynaynaa Buuhoodle. Waxaa kaa muuqata inaad jeceshahay, qalbi furan ayaanu kugu soo dhowaynaynaa, waana kuu ducaynaynaaye Allah ku barakeeyo. Intaad nala joogtana waanada aad noo soo jeedinayso Ilaahay ha nagu anfaco, adigana ajri iyo xasanaad Ilaahay ha kaa siiyo. Safarkaaga aad naga noqon doontana Ilaahay subxana wataala ha ku nabadgeliyo. Meel fog baad ka timid, nabadgelyo Allah kugu geeyo. Intan iyo intii dhashayna Ilaahay subxana wataala ha cafiyo. Dardaaranka aan anigu ku dardaarmaya waxa weeye intaas shiikhu inoo sheegay baa inagu filan. Marka waxaan odhan lahaa, bal qof kastoo halkan fadhiya ama warkan maqlaya ama warka shiikha dhegaysanayo, dib isugu noqo. Qur-aanka sidee isku tihiin? Ma ku qabtaa? Ma ku dhaqantaa? Inaad dib dhammaanteen isugu noqonno oo inta la inooga baahan yahay. Qur-aanku Ilaahay baa subxana wa tacaala soo dejiyey, wixii Ilaahay ugu talagalayna waa laynoo sheegay. Inaynu haddaynu taladaa shiikha iyo talada Qur'aanku ina siinayo iyo hagidda ina siinayaba faa'iidaynana waa isla wada ognahay. Nin baa shalay wuxuu yidhi, Maxamed Yusuf baa shalay wuxuu yidhi, Soomaalidu, buug nin gaalee qoray baa wuxuu yidhi, afka ayay muslim ka tahay afka. Maxamed Yuusuf ayaa shalay yidhi. Markiiba aniga waa igu dhibciday runtii, waayo markaad eegto cibaadadeenna iyo quruxda inaga muuqata iyo markaynu wax isu sheegayno saynu u qurux badannahay iyo ficilkeenna markaad eegto, waxbaa u yara dhexeeya. Marka waxaan odhan lahaa aynu iswaafajinno, aynu iswaafajinno, taladaas shiikhana aan qaadanno, qabyaaladana aan iska dayno. Weliba waxaan odhan lahaa horta inteenna halkan caawa fadhidaa qabyaalad bahasha la yidhaahdo aan idhaahdo ma ka dhaarannaa qabyaalad? Inaad cid u nacdo, inaad cid ku jeclaato, inaad cid ku disho, qabyaalad wax kale maaha. Wax kaama qaadin, wax kaama dhicin, carruur kaama laynin. Waxaad ku nacaysaa cid qabyaalad, waa reer hebel baad leedahay, ama waxaad ku aflagaadaynaysaa qabyaalad. Matalan waxyaalaha aad ugu badan carabka dadkeenna aan ku arkay waxaa ka mid a reer hebel waa reer xun. Reer hebel waa reer laga yaaba inuu 10,000 oo qof yahay, 10,000 oo qof. Marka hadalka idinkuma badinayo, waa laynala taliyey. Ana dardaarankaygu waxa weeye.
Taladaas shiikha aynu qaadanno, qur-aankaana aan ku dhaqanno, shiikhana aan u ducayno, dardaarmadiisa dambena aan dhegaysanno. Buuhoodle haddaynu nahayna aynu isnabadgelinno. Dadka nabadgelyada xumada wadana ha la qabto, oo ciddii qaraaba oo aanu cid kaloo hadda looga ashkatoodo ma garanayo. Waana jiraan waxbuu soo cabbay iyo qoribuu dad ku ridayaa iyo waa jiraan. Cid kastoo dhibaatada marka la arko ha la qabtaan odhan lahaa. Taladaa shiikhana aynu qaadanno. Bahashaas dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed haysta iyo ta gaar ahaan innaga hadda inugu sii fidaysaba taasaa ka mid ah bahashaa qabyaalada. Qofna cid reer hebel ha u nicin, adiguna reer hebel ha u dhiman, adigu danayso. Anigu dadka waxaan kula talinayaa, marka hore adigu lafahaaga u danee, lafahaaga u danee, adduunkana cisi iskaga noolow, inta yaraad noosha xor noqo, cidna yay ku gumaysan. Aakhira markaad tagtana su'aalaha lagu weydiinaya kuma jirto reerihiinna ma u soo hiilisay, kuma jirto. Saasaan kusoo gabagabaynaya. Aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay subxana wa tacaala dembigeenna iyo dembiga waalidkeenba ha dhaafo, intan inta dhashin Allaha cafiyo. Mashaa'iikhda oo culimmadoo dhan oo Sheikh Aadan iyo Sheekh Cumar iyo culimmada kalena Allah inoo barakeeyo, Allahayna mido xaqa haynagu mineeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.